Run baa idin sheegaya, xaqiiqda iigu imaanaysaan, aniga run baad iigu imaanaysaan. May garateen? Soo dhawaada. May garateen? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa bilaabhayaa marka inaan bilaabo, waa xaq wey inaan bilaabo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaan bilaabo soo xaq maaha? Waryaa, ma idiin bilaabaa? Way dhegaysanaysaan oo bale intii dhegaysanayseen. Yaa Soomaali war jeceelay, ma idiin bilaabaa? Soo qoradee. Yaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kow, arrintii idinma dhammaystirin heshiiskii Turkiga. Maxamed Farmaajo iyo Saacid Faarax Garaad heshiiskii Turkiga albaabka isugu xirteen idinma dhammaystirin weli, weli idinma dhamaystirin. Arrimo kalaa jiray oon idiin sii dhammaystirin, laakiin haddaan idinku sii darhayaa. Waxaa lagu heshiiyaan idinla qaybsanahayaa oo loogu heshiiya beesha Habargidir, beesha Habargidir loogu heshiiyey waa idinla qaybsanahayaa. May garateen? Soomaaliyay, horta waraa idin sheegahayaa. Horta ninkaa Xabiiba Maaliyiin ka dhiganaysaan, may maqlaysaa? Waa ninka ceelka waddanka ku riday, waa ninkii waddanka ceelka meeshaan dhigay. Xasan inuu waddankiisi si raaciyo, koobigii Maxamed Farmaajo inuu ku taagan yahay, waddanka isi sii raacinahayo, waddankii la iibsanahayo, dalkii Soomaali for sale yahay, shacabkiina ay daawanayaan, maalin kastana riwaayadna loo dhigahayo, maalin kastana war cusubna loo dhigahayo, maalin walbaba hadal cusubna loo keenihayo baan idinla qaybsanhaya, oo nilimarin habaabinhayo, oo jihada niliga dhuminhayo, oo murursadihii shalay caayahaya albaabada u taagnaa, aqalkaan kuugu galaynaa, macalikaaba qabiilkooda albaabka u taagnaa, maanta ku hayaan Maxamed Amiin, Maxamed Amiin, Maxamed Amiin, Maxamed Amiin, Maxamed Amiin. Heshiiskii Turkiga ka dhacay, Murursade iyo Daahir Maxamed Saacid Faarax Garaad iyo ina Farmaaje, heshiiskii ka dhacay oo loogu heshiiye beeshii Habargidir baan idinla qaybsanhayaa. Soo dhawaada, isgaarsiiya, isgaarsiiya. Ilaan beeshii Habargidir yaa waa ilowsho dhow yihiin. Ila naagta intay dhasho, markay dhalayso, foolanayso, waxay tiraa: "Ilaahu mar dambeeto, ilaahu mar dambe uur dambeeto ma qaadahayo." Markay umusha ka baxdana hoo bariiska tiraahda. Marka ilowsho dhowaa ma umulbaa? Shalay inay kursiga ka dejiyeen, shalay inay la dagaalameen, shalay inay Xasan Cali Kheyre kursiga ka dejiyeen, inay shalay albaabada u taagnaayeen, inay jabhaddii USC da usoo wada kiciyeen, inay Rooble maxay hayteen iyo nimankan maxay hayteen Alcadaala inay kursiga ka dejiyeen, in maxay hayteen warfaafinta laga xirtay, in qol lagu xirtay, in gaalada Halana fadhida looga xoog batay, in khasab kursiga looga qaaday. Waxaad isla soo marteen waa ilowdeen, Habargidirow. Anigu run baa idin sheegahaya, anu xaqiiq baa idin sheega. Habargidirow, reer awowahayna waa tihiin, reer awowahay waa tihiin, inkastood khayr leheen, khayr inkastoo idin lahayn. Anuu maadaama reer awowahay tihiin, shalayna anaa idinka badbaadinahaya oo Maxamed Farmaajo idinka qabanahayay. Ee haddaan idiin aamusi lahaa, raggiinaan dalka iibsanahaya ee shacabka laynhaya ee qabiilada ku duulahaya ee qabiilka Mareexaan ugu maxay hayteen ugu baabi'inhaya, madaxiisa ku baabi'inhaya, ee qabiilada ka buuxo, maanta ma noolaateen haddaan shalayto aan information kasta aan idin garab istaagi lahayn. Laakiin maantana waa idiin sheegahayaa khiyaamada idinku soo socoto, khiyaamadan lagu heshiiyey Turkiga, Maxamed Farmaaje iyo maxay hayteen Saacid Faarax Garaad iyo beeshii Habargidir loo heshiiyey iyo Murursade, waa idinla qaybsanhayaa. Ilowsha dhowidina, ilowsha dhowidina, maslaan uur leeba ahi, ila naagta uur kale baa ilowda wax kaste. Taasna waa idinla qaybsanaya. Heshiiskii lagu heshiiyey Turkiga yaa tan idinku dhici doonta. Habargidirow, shalay waxaad ku samayseen Maxamed Farmaajo, waxna ma cafiyo, waxna ma xeeriyo, mana xishoodo. Qawsaar murursadana waa yahay, la haysta murursadana waa yahay, kastuumo murursadana waa yahay. Ya waxa weeye idinka idiin taallaa. Saacid haddaad intaad usoo wakiishateen uu Saacid yiri: "Habargidir adaa kaa tiirinhaya, kaale anigana mashruucaad isiinaysaa, shaqaysa ha dhowdii."
Habargidir anaa kaa tiiriyo, kaa jeesanaya sidii beentii shalaa kusoo kortay. Ilaa wuxuu yidhi Maxamed Farmaajo, Habargidir weji kuma lihi, Habargidir shalay baan khiyaamay, mana khiyaami karo mar labaad, ma imaqlahayaan. Saacidow, adaa Habargidir kabaha u qaado kastuumadooda ku jire ee inalayaal qawsaar u ah. Saacidow, Habargidir iga tiiri ahi saan kursiga ku soo galo, kabacdina aan uga aargudsado. Marka idinka idintaalla Amxaaradii Etoobiyaankiina aad dalka soo geliseen, aad u sii xalaalayseen oo confirm u samayseen in magaalada Xamar kusoo dhawaysaan oo tidhaahdaan walaalaan nahay annaga iyo Oromo walaalaan nahay, oo shirib u qaadeen, yaa hadday idinkaga darnaanaysaa. Waad ogaan doontaan Maxamed Farmaajo, Maxamed Farmaajo, Maxamed Farmaajo wax ma cafiyaan asagii naagtiisa, wax ma cafiyo. Kanada u gashi forever waqtigee noqoto, hadday noqoto waa kaa jarahayaa. Taas ogaada Habargidro, shabaqaad ku dhici doontaan ka fiirsada intaad isleedihiin yaa qawsaar ma reexaan, qawsaar ma reexaan keensada, walle waa ka shalaynaysaan, walle waa ka shalaynaysaan. Habargidro, waad ka shalaynaysaan. Anu qishkaa waa idin siiyey, reer awowow, qishkaa waa idin siiyey. Reer awowa, intin kastoo aad tihiin, anigu qishka waa idin siiyaa. Ma jeceli magaca aabbaha in dad lagu laayo, in dad lagu dulmiyo, in qabiil lagu dilo, in dhiig lagu daadiyo, in dad qabiil lagu ugaarsado, in dhibaato loo geysto, in macdahaanana looga tago, in dhibaatana looga tago, in dhibaatadii beesha Mareexaan looga tegay iyo ahaanadii Habargidir ay u geysatay looga tegay. Ma rabo dhibaato, ma rabo ani. Magaca aabbahay weeye. Waxay rabaan kastuumada Murursada inay haddana kursi kusoo fuulaan, idina kana aargudsadaan. Ilaa shalayto wanaag iyo raaxa kursigugama qaadan Maxamed Farmaajo. 5 minute my 7 minute baad Khayre uga qaateen kursiga. Maxamed Farmaajona waad ogeydeen saa ku samayseen, qol baad ku xirteen qowsaarkii Murursaday, ma garatay? Marka waayahay, cagihii gacmihiina maanta isku dila, gacmihiina maanta isku dila. Waa Habargidi, reerka reer awoowayaashee, run baa idiin sheeghayaanu. Taasi waa meesha. Ta labaad waxaan idiin sheeghayaa, Soomaaliya dhegeyso, dadka ku haya Maxamed Farmaaje waa aamin, dadka ku haya waa Xabiiba Malaayiin, dadka ku haya Maxamed Farmaajo waa wadani, dadka ku haya Maxamed Farmaajo waa nin Soomaaliyeed, dadka ku haya Maxamed Farmaajo lacag ma cunin, Maxamed Farmaajo tuug ma ahan, Maxamed Farmaajo wax ma dhicin, Maxamed Farmaajo lacag shacabka kama dhicin, Maxamed Farmaajo ma dhoof dhoofi jirin. Maxamed Farmaajo waddanka wuu ku fiicnaa ee u xiisay xasuuqiini lagu samaynayay, qarxiini lagu samaynayay iyo burburkiini lagu samaynahayay iyo boobkii iyo dhicii iyo lacagtii deynta lagu soo daldalanhayay, ninka daadguraysanahayay asagii naagtiisa dhacahayeen. Waddankii intay soo dhaceen oo dalkii soo dhaceen oo dalkii Etoobiya ka iibsadeen oo ay u xalaaleeyeen dalkii Soomaaliya, oy dalkii xaraashteen asagii naagtiisa iyo tuugada uu wato ee ku shaqaysanayso Maxamed ila waa qowsaar lagu shaqaysto, kastuumo Murursada ku jire, kastuumo Murursada ku jira, wiil Murursada oo qowsaare oo dal iyo shacab iyo diin iyo maxay ahaytee dhaqan iyo ehel iyo walaaltinimo iyo sharaf iyo xishood la-aan aan xishoonin oon waxba isku falin. Waa ina Farmaajo, waa kan ila dhashoon adiga ila hadlaayo. Dhagaysta. Marka ani habeen dhaweyd midin dhahayay Maxamed Farmaajo iyo naagtiisii dhaxalkii aabbahay bay dhacahayaan, dhaxalkii aabbahay bay usoo istaageen. Dhacahayaan mahane waaba dhaceenba, dhacahayaanba mahane waa dhaceen. Qofka gurigaagii iyo dhaxalkaagii dukumiinti intuu u samaystay waaba la wareegayba, dhulkaagii buu la wareegayba, raalli buu uga noqday isagiyo naagtiisa. Laba mooryaan bay noqdeen, laba tuugay noqdeen, laba ciyaal suuq bay noqdeen. Shacabkii Soomaaliya waxay ka boobeen intay ku ekaan waayeen oo iimaanlii ka qaadeen oo gaajo ka qaadeen ayay dhaxalkii reer Farmaajona sharciyadii dukumiintiyadii u samaysatay naagta Sayna Bilqa la yidhahda. Asagii naagtiisa waa magafayaal tuuga ah oo corruption ku jira oo dhac ku jira oo boob ku jira oo shacabkii waxay ka dhaceen ku filnaan waayeen. Dhaxalkii agoontii reer Farmaajo u soo jeesteen sharci intay u samaystaan inay xalaashtaan. Ayaan dhaweed midi kala hadlay guri Gurigii waraaq bay u samaystay already, waraaq bay u samaysatayba, waraaqdii sibarloogadii bay samaysatay, beerteennii sibarloogadii bay u samaysatay. Gurigii airport ku yiray ee ninka Gaafow ahaa laga xaraashtay, sibarloogaa loo samaystay. Waa lala wareegay dhaxalkeennii reer Farmaajo. May maqlaysaa? Waxa weeye sidii magafe kuwa maaragtay dhahaya Xamar baa guryana looga haystaa, mooryaan baa naga haysata. Annaga dhulkeennii iyo beerteennii reer baa usoo jeestay. Maxamed Farmaajiyi naagtiisa waa laba tuugo. Beerteennina waraaq bay u samaysatay. Waa i maqlaysaan, Maxamed Farmaajo iyo Saynab, Maxamed Farmaajo iyo Saynab Bilqa, waa i maqlaysaan. 3 bilood, 90 days, 3 bilood baa idiin qabtay. Accountiga beerta qiimaheeda waa inaad account lacagteeda ku shubtaan, maadaama sharcigii beerta aad samaysatay, Saynabay, maadaama ninka xunko abay Saynab ee Xasan Farmaajo loserka uu kuu shaqeeyo raalli kaaga noqday, tuuga kastuumadaada qowsaarkuga oo ina Farmaajo raalli kaaga noqday, inaad dhaxalkii reer Farmaajo dhacdid. 90 beri, 90 daysaan kuu qabanaa, maadaama dukumiintigii samaysateen oo dukumiintigii haysataan oo ready. Dhulkeenna waa la wareegteen. Lawyer baa idiin qabsanhaya, Xamar baa idinka dacweynhaya. La socda, gurigeenniina saasaad u dhacdeen oo dukumiinti uga samaysateen, ayadaana la wareegtay. Sharcigiina way diiday aan ku kala iibsanay inayna siiso. Guriga Gaafowna ayagaa sharci u samaystay, waa dhaxalkii aabahay, ayagaa dhacay. Marka qofka markuu gurigaaga sabarlooga u samaysto oo sharci u samaysto, asagaa iskale, adiga waxba kulan. Already waa lagaala wareegay waayo, already waa lagaala wareegay waayo, wax gacanta kugu jiro male. 90 days baa idiin qabanaya Maxamed Farmaajo, Maxamed Farmaajo iyo Seyna Bilqan. Qiimaha beertaas lagu ku joogta haddiidan account ku shubin ee dhaxalkaas qaybinin oo dhaxalkaas lacagtiisa ku shubin, Sayda Bilqan iyo Maxamed Farmaajo, waxaa ballan igu ah oo ballan igu ah oo ballan igu ah inaan lawyer Xamar idinkuu qabsadaa, inaan idinku dacweeyaa. Tuugo inaad tihiin labadiina soo jeesatay, burcad tuugo ah oo waxaan isku falayn oo dhaqan lahayn inaad tihiin, inaan idinku dacweynayo dhaxalkii aabbahay Farmaajo. Haddaad aragteen wiilalaad dilooteen, haddaad aragteen doqon idiin shaqeeya, abay Saynab, abay Saynab ee loser ina Farmaajoa, Xasan Farmaajo la yidhahda, haddaad aragtay, anaana kaaga haraynin. Seyna Bilqani, Maxamed Farmaajo, 90 days haddiidan accountka qiimaha beerteeda lacagta ku shubin, lacagta ku shubin oo dukumentigeeda u samaysateen, wallaahi been ma idiin sheega, waa idin dacweynayaa. Xamar baa idinka dacweynaya, lawyer baan idiin qabsanayaa, lawyer baan idiin qabsanaya. Dhaxalkaas adiga iska milay, Saynabna iskale, Maxamed Farmaajona iska malaha. Bilqan tuugo weeye, reer tuugaa weeye ee North America soo dhacay, ee sharcigiisii citizenkiisii looga cancel gareeyey, tuuganimo iyo fraud looga cancel gareeyey, tuuganimo iyo fraud looga cancel gareeyey, ee safaaraddii Virginia iibsaday, ee safaaraddii u shaqaynayay $85,000 ka dhacay. $85,000 buu safaaraddii uu ka shaqaynayay uu qaybta lacagta adaga uu ka dhacay oo ka xaday. Ma garatay? Guri buu halkan Canada uga iibsaday, guriga waa xaraashtay, cash buu ku baxsaday markuu waddanka ka cararhayay, uu isdhiibihayay, political asylum isku dhiibihayay. $85,000 ayuu safaaradda ka dhacay. May garatay? Tuug khaa'ina, tuug khaa'ina ee dowladda Maraykankana maxkamadda u haysato bank fraud, wire fraud, tax fraud oo IRS u haysato, IRS, ha, IRS u haysato, IRS canshuur bixinta. May garatay? Hay-adda canshuur bixinta ee lagu qabtay markuu prime ministerka ahaa iyo markuu kursiga soo fuulay, bangiyadii lacagtii uu maxay tahay sekada ka soo qaatay, iyo lacagihii maxay tahay Turkiga, iyo lacagihii badda kalluunka China kaga iibsaday, iyo lacagihii markuu Sheekh Shariif joogay uu Dubay lacagta ka qaatay, ya uu Dubay lacagta ka daldashay oo Dubay lacagta ka qaatay, lacagihii bangiyada uu dhigtay ee Sacuudiga iyo Qatar iyo Turkiga ee maxay tahay meel kasta uu dhigtay ayaa Trump, hadda Trumpka haysta, ka freeze gareeyey oo la ogaaday. Waxaana kashifay Sayna Bilqan iyo Xuseen Macalin iyo maxay tahay Ina Caynte Seediyaashiisi baa u sheegay dowladda Maraykanka, maadaama uu yahay FBI u shaqeeya, maxay tahay, Maraykanka u shaqeeya. Ninka laleeyahay Xuseen Macalin jaajuus uu Maraykan u ahaa, asagaa sheegay. Reeseediyaashiis baa qarxiyey oo sheegay lacagahaas inuu bangiyadaa ku shubtay, intaasoo lacagna inuu siiyo, baasaboor Maraykanna uu haysto, sharcigii Maraykankana uu haysto, canshuurna ka bixin. Sababtaa aawadeed weeye waxaa, maxay hayteen, RMska. Sababtaa weeye, maxay tahay, waxaa citizenka looga qaaday. Marka waxaa lagu soo qoray joornaalka, maxay tahay, New York Times waxaa lagu soo qoray Abril 30geedii 2020geedii, Abril 30geedii 2020geedii. Fiiriya, gala marka, taasaa xaqiiqa. Yaa hay soo wicin eedo, khad baan ku jiraaye, hay soo wicin, khad baan ku jiraay, hay soo wicin. Ma i garatay? IRS ha, RS ha, IRS ha, maxay haytay, ku soo qortay New York Times: waaxda canshuur bixinta ee Maraykanka ayaa ku xukuntay in, maxay ahayteen, Maxamed Farmaajo citizenshipkiisana laga qaado. Citizenship waa laga qaaday, 2019kii baa laga qaaday. Maxay ahayteen, maxay markaasaa citizenshipkiisii laga qaatay. Joornaalkana waxaa lagu soo qoray 30, maxay tahay, Abriil 2020gii ayaa lagu soo qoray joornaalka inuu bank fraud iyo wire fraud ayaa lagu haystaa. May maqlaysaa? Waryaa, balsug, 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 bal